Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Shiinaha oo soo bandhigay mid ka mid a maraakiibtii ugu casrisanaa ee dagaal u diyaar ah, isagoo sheegay inuu loolan ugu diyaar garoobayo dalka Maraykanka. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, warar kala duwan oo kasoo baxaya dalka Liibiya, dowladda Liibiya oo saxday heshiiska ugu weynaa, Turkiga oo isaguna sheegay in ay ka bilaabayaan halkaasi shidaal soo saaris, iyo dalka Britain oo kusoo biiray dalalka ka walaacsan ciidamada halkaasi ku qulqulaya Ruushka, iyo ciidamadii Suuriya ee caloosha shaqaystayaasha ahaa oo iyaguna sheegay inay ka baxeen furimada dagaalka Xaftar. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan dhinaca dalkaasi Liibiya. Sidoo kalena daawada waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay ee dalka Mareykanka oo xaaladii ay faraha kasii baxayso, magaalooyinkii ugu badnaa oo lagu soo rogay markaasi amar degdeg ah iyo bandow, iyadoo goboladii ugu badnaa ee dalka Mareykankana loogu yeedhay militariga dalku in ay wax ka qabtaan. Sidoo kalena daawadayaal waxaad maqli doontaan dalalka Suudaan iyo Ethiopia oo isku cuno duuban, iyo Suudaan oo u yeedhatay safiirkeedii, dagaal ka dhacay xuduudda oo dad ku dhinteen, gaar ahaan askar Suudaaniyiin, iyo weliba warar kale daawadayaasheena qiimaha la idiin hayaa. Waa qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Sidoo kalena barnaamijkeenii maxaa xiisa leh ayaa isaguna idiin soo socda. Ku bilaabo isla markaana ugu horeysay, waa 31-kii May, waa maalinimo Axada, waa 2020. Mar kale barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee dalka Burkina Faso ayaa mar kale waxaa ka dhacay dilal wadareed baahsan oo ay geysanayaan kooxaha waxqarbuda, sida ay sheegayaan militariga Burkina Faso. Weerar aan la garanayn cid qaaday ayaa la sheegay in 15 ruux ay ku dhinteen kadib markii la weeraray gaadiid ganacsi oo marayay gobolka Loram ee dalkaasi, sida dowladda dalkaasi ay sheegayso. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Burkina Faso ayaa sheegay in weerarku uu dhacay Jimcihii goor dambe. Weerarka ayayna sheegtay dowladdu in ay ka dambeeyeen kooxo waxqarbada oo u eg in ay ku haliilayeen baabuur fara badan oo siday becsharooyin kala duwan, waxaana la sheegay in dad badan ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Wasiirka warfaafinta ama wasiirka warbaahinta ee dalkaasi Remis Vilchanis waxa uu sheegay in weerarku uu ahaa mid bahalima. Militariga Burkina Faso ayaa waxa ay la dirirayaan kooxo ay sheegeen inay wax kharbadaan oo kale masala ururada Alqaacida iyo ururka Daacish tan iyo sanadkii 2017-kii. Goor sii horreysay oo sanadkan haydna boqolaal qof oo askar u badan ayaa lagu dilay iska horimaado ka dhacay Burkina Faso. Burkina Faso ayaa sidoo kale haatan gacan ka helaysa dalalka Saaxil, kuwaasoo iyaguna gacan kasii helaya Faransiiska. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan baan daawashana qiimaha laydii hayaaye. Haatan Maraykan. Dalka Maraykanka waxa ay xaaladiisa u muuqataa mid adka marba markii dambeysa sii adkaanaysa. Dad aada u badan ayaa lagu xidhxidhay dalka Maraykanka, sidoo kalena gobollo iyo magaalooyinkii ugu badnaa ayay ku fidasaa markaasi xasaradu. Ku dhawaad 30 magaalo oo waaweyn oo dalka Maraykanka ayaa waxaa ka soconaya mudaharaadyo qalalaaso dhaliyey, kuwaasoo isku bedelay qaarkood gacanka hadal u dhexeeya laamaha amniga iyo dadka shacabka ee mudaharaadaya. Dadku weli waxay ka cadhaysan yihiin dilkii loo geystay ninkii markaasi la dilay ee loola jiray George Floyd oo la neefqabateeyey kolkii askar ay tuutaysay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Goboladii ugu dambeeyey haatan xasarad bay ka taagantahay waxaa kamid ah gobolka Chicago, iyadoo sidoo kalena gobolka Minnesota ay arrintu qalalaasay xoogan ay tahay. Sideed gobol oo dalka Maraykanka ayaa uu habar wacday militariga dalka inay tallaabooyinka kusoo biiraan. Gobolada Minnesota, Georgia, Ohio, Colorado, Wisconsin, Kentucky, Utah, Texas iyo District of Columbia oo Washington ah ayaa looga yeedhay militariga. Militariga ayaa ku qulqulaya goobahaasi. Gobolka Texas ayaa guddoomiyihiisu wuxuu ku cataabay inuu u baahan yahay ugu yaraan 1500 oo ciidanka militariga ah. Gobolka Minnesota ayaa guddoomiyahoodu Tim Walz uga hore amray in militarigu ay gurmadkii ugu darnaa usoo diraan, isagoo sheegay in ay arrinta aysan xakamee karin. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in dadka ugu badan ee qalalaasaha geysanaya aysan hayn kuwa gobolka kasoo jeeda, balse ay yihiin dambiilayaal isku xidhan oo ka imaanaya gobolada kale ee deriska la gobolka, ee uu ka mid yahay gobolada Wisconsin iyo gobolka la yirahdo Chicago oo la sheegay, ama gobolka Illinois oo dadkii ugu badnaa ka imaanayaan, kuwaasoo la sheegay in dad abaabulan oo doonaya in ay kala dambeynta dalka ku ciyaaraan iyo gobolkiisa ay u soo doolaalo tageen. Dhanka kalena gudoomiyaha gobolkaasi Texas ee Greg Abbott ayaa waxa uu ku dhawaaqay in militariga dalka uu u baahan yahay, gaar ahaan National Guardka oo ah ciidanka markaasi kaydka dalka Mareykanka, si ay arrinta uga caawiyaan. Gobolka Coloradona gudoomiyaheedu Jared Polis ayaa waxa uu amar ku bixiyey in militarigu ay tallaabo kasta qaadaan, gaar ahaan magaalada Denver oo la sheegay in ay ka dhacayaan hormaadyo waaweyn. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa goor sii horeysay isaguna ku cagajugleeyey inuu militariga diri doono, isagoo sheegay in militariga kala duwan ee dalka Mareykanku ay awood u leeyihiin inay arrinta kala diraan.
Tanoo kale waxaa lagaga hortagaa gacan bira, ayuu sheegay, waxaana loo baahan yahay in militariga la amro. Haddaad igu sii daysaan, buu aniga, waxay noqonayaan kuwo aan kala firdhiyey islamarkaana cagta mariyey. Goorsii horreysay madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu sheegay inuu la hadlay qoyska reer markaasi Floyd uu ka dhintay. Hase yeeshee nin la dhashay George Floyd oo ninkii la dilay la neefqabateeyey ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanku markii uu soo wacay uusan fursad siin uu kula hadlo, isagoo ninkaasi u warramayey la dhashay ninka la dilay. Wargeyska ama TV-ga la yirahdo MSNBC ee dalka Mareykanka ayuu wuxuu yidhi: "Imuusan siin wax fursada markii uu ila hadlayey. Wuxuu ahaa hadalkiisu mid boobsiisa, waxaad moodaysaa inuu cadaadinayay, uusan doonayay inuu hadalkayga maqlo. Macnaha haddaan soo koobo, waxay la mid ahayd iska aamus oo kale," ayuu yidhi, "aniga keliya hadlaya." Waxa uu sheegay inuu keliya uu doonayo inuu ku celceliyo inuu doonayo cadaalad Philonise Floyd. Wuxuu saas u sheegay MSNBC. Wuxuuse sheegay dhankiisa in uu madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Mareykanka Joe Biden uu si wacan ula hadlay, isla markaana uu fursad u siiyey uu ku dhageysto. "Weligay allahay nin ma baryin," buu yidhi. "Waxaan keliya aan Joe Biden iyo Trump labadaba ka doonaya waxaa weeye in walaalkay uu cadaalad helo," ayuu sheegay. Dhanka kalena, gobolada kale ee xasaladu ka taagantahay waxaa kamid ah gobolka Tennessee. Magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ayaa la sheegay in dad isugu soo baxeen xarunta dhexe ee booliiska, iyadoo la sheegay in dadku ay gacmaha kor u taagayeen kuna qaylinayeen "Gacmahaygu kor bay jiraan, hay toogan." Waxaa la sheegay in cabsida laga qabo booliiska la muujinayay, taasoo khatar aad u weyn keentay. Magaalada Miami ee gobolka Floridana waxaa la sheegay iyadana in lagu soo rogay amar degdeg ah. Magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa booliisku waxay kaga dhawaaqeen xaalad degdeg ah. Duqa magaalada Columbus ayaa sheegay in ay tan looga jeedo in amniga lagu sugo. Magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin waxaa la soo rogay shuruuc adag oo la sheegay in haddii qof lagu arko banaanka marka la gaadho 9-ka habeenimo la xidhi doono ama laga qaadi doono lacag gaadhaysa $691. Maayarka magaaladaasi Tom Pratt ayaa sheegay in magaaladu ay tahay bandow. Magaalooyin kale bandowga lagu soo rogay waxaa kamid ah Philadelphia, gobolka Pennsylvania iyo New York qaybo ka mid ah oo la sheegay in booliiska dhibaato xooggan lagu hayo. Booliiska dalka ayaa haatan u eg mid carar ku jira islamarkaana gacan ku gabada. Militariga ayaa laga qudareynayaa in ay sameeyaan tallaabooyin dheeraada. Magaalada Rochester ee gobolka la yiraahdo New York ayaa la sheegay in dhacdooyinku ay ku fidayaan, iyadana ay ka mid tahay goobaha laga kala cararay. Magaalada Minneapolis xaaladeedu waxa ay isugu jirtaa mid adag iyo mid qaybo ka mid ah soo deganaanas. Militariga ayaa lagu arkay goobo badan in la dhoobay. Waxaa soo baxaya warar dheeraada oo ku saabsan in dilka George Floyd uu meelo kale sii gelayo. Derek Chauvin oo isagu ah ninka surka kaga taagnaa ayaa la sheegay inay meel ka wada shaqey jireen, ayagoo labadoodu isku mar ay meel ka ahaayeen ilaaliyaal ama waardiyayaal. Lama garanayo inay colaad shakhsiyeed u dhexaysay. Magaalada Louisville ee gobolka Kentucky waxaa la sheegay in ayadana militariga lagu yeedhay kadib markii xaaladdu ay faraha ka haday. Chicago oo ugu weyn gobolka Illinois ayaa la sheegaya in qalalaasuhu uu yahay mid aad u daran, waxaana magaaladaasi ka jira, ayaa la yidhi, dalab ah in militariga lagu soo badiyo si ay tallaabo adag u qaataan. Goor sii horreysay ayaa gobolka Georgiana waxaa lagaga dhawaaqay in la kordhiyey oo horey loo dhigay waqtiga ay tahay inay hirgasho bandowga. Gudoomiyaha gobolkaasi Brian Kemp ayaa sheegay in 3-da galabnimo waqtiga ama 9-ka saac la yidhaahdo ee duhurkii marka la gaadho magaalada lagu soo rogayo. Ayuu sheegay in gacan bira lagu qabto isla markaana ay magaaladu tahay bandow. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dalka Mareykanka oo dhan arrintan ay reexday. Magaalada Seattle ee gobolka Washingtonna waxaa sidoo kale la sheegayaa in lagu soo rogay amar degdeg ah. Maayarka magaaladaasi Jenny Durkan ayaa ku dhawaaqay in magaalada oo dhan marka la gaadho 5-ta galabnimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo inta laga gaadhayo ay tahay bandow. Bandowga ayaa waxaa la sheegayaa in uu khatar sii gelinayo dhaqaalaha dalka Mareykanka oo awalba licliicayay. Mareykanka oo awalba la daaladhacayay xanuunka COVID-19 ayay tanana ugu darsoontay. Gobolka Utah gudoomiyahooda goor wuxuu sheegay in militariga dalka uu ugu habarwacday sababo la xidhiidha amniga oo khalkhal daran gelaya, ayuu yidhi. Waan arki doonaa daba shaqmaha wararka iska soo daba dhacaya dalka Mareykanka aad iyo aad bay u badan yihiin. Sidoo kalena waxa aan mar walba rabnaa inaan dadka Soomaalida ah ee ka qayb qaadanaya arrimahaasi kolley barnaamijka dambe aynu ku eegi doonaa isaguna wixii soo kordha iyo khataraha uu leeyahay inaad dhex orodo ama aad ka qayb qaadato bililiqada iyo arrimaha sharci darrada. Gobolada kale ee hadeerto la sheegay in amarada waaweyn lagu soo rogay waxaa ka mid ah gobolka California, gobolka Florida, gobolka la yiraahdo markaasi Kentucky iyo gobollo kale oo dheeraad ah, ayagoo haatan la sheegay in magaalooyin badan oo gobolka Ohio iyagana oo Soomaalidu ku badan tahay sida magaalooyinka Cincinnati, Cleveland, Columbus, Dayton iyo Toledo lagu soo rogay amaro degdeg ah, halka Oregon magaalo ay ka mid tahay Portland lagu soo rogay. Haatanna waxa ay wararkii ugu dambeeyay sheegeen in gobolka South Carolina magaalada Charleston iyo magaalada Columbia labadaba lagu soo rogay amar degdeg ah, halka gobolka Tennessee oo iyagana ay Soomaali joogto magaalada Nashville aan laga ogolayn wax dhaqdhaqaaqa. Magaalooyinka gobolka la Pennsylvania haatan magaalooyinkiisa Philadelphia iyo Pittsburgh ayaa iyagana lagu soo rogay amar degdeg ah. Washington waa Seattle oo ay Soomaalidu ku badan tahay, halka Wisconsin Milwaukee ay tahay. Dhammaan goobahaas oo dhan waxaa ka jira shuruuc aad u adag oo militarigu haatan ay biciidsanayaan, isla markaana qofka xabsi Hadduu galo dalka Mareykanka, khatar aad u weyn buu la kulmi karaa. Gobolka Colorado, magaalada Denver oo kale ayaa kamid ah gobolada aan la ogolay in dhaqdhaqaaq laga sameeyo, halka gobolka Floridana Miami ay tahay iyo weliba Georgia oo Atlanta magaalada la yidhaahdo. Gobolka Californiana waa magaaladinka Los Angeles ay kamid tahay goobaha hadeerto amarka degdega lagu soo rogay ee xaaladaha adag ay ka jiraan. Daawadayaashana qiimaha leh, kusiqa wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada kale ee waaweyn ee daawadayaashana qiimaha leh ee dalka Liibiya, wararkiisu aad u badan awgeed aan kala horreysiine. Malta waxa ay ka saxeexatay dalka Liibiya lacagtii ugu badneed abid inay u samayso, iyadoo halkaasi ugu dhawaanaha dhow ku sugnaa ra-iisul wasaaraha jasiiradda Malta ayaa markii ugu horeysay dowladda Liibiya waxay ka faramaroojisay shirkad laga lahaa dalka Russia oo la sheegay inay lacagta u sameyn jirtay dalka la yidhaahdo Liibiya, kadib markii lacagtii dalka ay u gacan gelisay Xaftar. Sidaa daraaddeedna lacagtii oo dhan ayaa waxaa laga dhigay dismiss ama waa la tuuray, lacagtii qashinka lagu daray, iyadoo lacagtaas la kansalay lagu bedelayo lacag kale oo ay sameyn doonto Malta. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska Fayez Al Sarraj ayaa lagu sheegay in 1.1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah lacag ku kacasa oo lacagta dinaarka Liibiyaanka ay soo soobi doonaan dowladda dalkaasi. Waaxda ayaa waxa ay sheegtay in arrintan ay sidoo kale ka garqaaday ama ay ku dhex jirtay waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo iyadu riixaysay in lasoo wareejiyo barnaamijkaas laguna soo wareejiyo dalalka reer galbeedka. Haatan waxaa la sheegay in dowladda Liibiya ay u muuqato mid usoo wareegaysa dhinaca dalalka reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO garab ka raadsanaysa, kadib markii dowladda dalka Russia ay iyadu garab buuxa siisay Xaftar oo dagaal ooga noqday, isla markaana doonaya in afka ciidda u daro dowladda la aqoonsan yahay iyo dowladda midnimo qaran. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayeen in arrintan ay cirka kusii shareeri doonto khilaafka halkaasi ka jira. Ciidamada dalkaasi uu ka dagaalama ee ayaguna Suuriya la geeyey ee Suuriya ka socday ayaa la sheegay inuu waagu ku bariyey kadib markii la khiyaameeyey. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee loo yaqaano Demirel ayaa waxaa News Agency waxa ay sheegtay in arrin la yaab leh ay dhacday kadib markii la sheegay in dhalinyarada Suuriyaanka ah ee loo soo qaaday inay ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya dalka Liibiya qorshahoodu marka hore usan ahayn. Dhalinyarada waxaa marka hore lagu sheegay in la geenayo isla qaybo ka mid ah dalka Suuriya, laakiin markii dambe ayaa waxay is arkeen baa layidhi ayagoo jooga magaalada Sakiya ee dalka la yidhaahdo Libiya, kadibna waxay diideen inay dagaal ka qayb qaataan. Wakaaladdu waxay sheegtay inay la hadashay dad goobjoogayaal ah iyo ehelka qaar ka mid a dhalinyarada la khiyaameeyey oo Imaaraadka Carabta uu qorshaha ka dambeeyey, halka Ruushkuna uu soo daabulay oo kooxda la yidhahdo Wagner Group iyadu ay lacagta ku qaadatay inay ciidamada furinta hore ku daadiso. Dhalinyarada Suuriyaanka ayaa la sheegay inay diideen inay ka dagaalamaan, ayagoo sheegay inay door bidayaan inay ka dagaalamaan magaalada Homos iyo magaalooyin kale oo gudaha dalka ku yaala, sidaa daraaddeedna aysan qaadanaynin lacagtii lagu heshiiyey ee $1000 ahayd. Xaftarna waxaa ku bariyey waah kadib markii ciidamadaas ama dhalinyaradaas ay diideen baa layidhi. Waxaa arrintan ay dhabarjab weyn ku noqotay baa layidhi dhaqdhaqaaqii iyo dagaalkii cuslaa ee uu Xaftar doonayay inuu ku siqo dhulka galbeedka ka xiga magaalada Tripoli, taasoo dedejisay jabkiisii. Waxaa goor sii horreysay aad maqlayseen in Horufadhi Media ay tabisay in dalalka ay ka mid tahay Masar iyo dalal kale qaarkood ay ku eedeeyeen khaladaadka halkaasi ka dhacay ee dhinaca militariya jabka gaadhay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Siyaasad xumada dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu isticmaalay waxaa ka mid ah baa layidhi in rag uusan ku qancin inay kasoo dagaalamaan dalkaas Libiya intuu Suuriya kasoo qaaday uu furmaha geeyey, taasina ay keentay inay diidaan, kolkaana ay dedejisay inay niyad jabaan dhammaan maleeshiyaadkii Xaftar u dagaalamayay. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda, daawashana qiimaha leh.